Doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Way igu sumi weyday inaan la sugo meelshaydii iyo baradaydii. Waxaan ka soo galay gaarigayga marxaladaha jira awgood inaan la wadaago tolkay, inaan la wadaago cid kasta oo aan filayo in lagu ridayo waddo qaldan. Ha ambanina Garxajisow, ha ambanina. Wax badan iyo war badan baan insha Allah idii hayaa, wax badan baan idila wadaagi doonaa. Inoo share gareeya, inoo share gareeya, inoo share gareeya, inoo share gareeya. Anigu wakti badan ma hayo, nin isku sugi karaya ma yihi. Dadku intu soo imanayo way iska gaari doontaa, qof walba way gaarsiin doontaan. Waxaan inoo guda gelayaa, waan doonayaa inaan idinka warramo jariimadaha ku xidhan ee Garxajis ku wareegsan, sida loogu talagalay in laga dhigo, shirqoolka loo dhigayo, waxaasoo dhan baan idinka warramaya. Cidda xambaarsan, halkay u socoto, madaxtooyada Muuse Bixi maanta waxa yaalla, xaqiiqooyinkeedaan idinka warrami doonaa. Jabhadda iyo cududeeda iyo awoodeeda iyo go'aamadeedii aa maqasheen ee ka soo yeedhay xafidullahi, jabhadda xoogaga Gacan Libaax ee Khaalid bin Waliid, Khaalid bin Waliid, jabhadda Khaalid bin Waliid ee xoogaga Gacan Libaax hogaamiyaheedii baaqay ka soo baxay iyo go'aanku ka taagnaa wuu idiin sheegay. Waxaan leeyahay falaysa minaa, qofka aan jabhadda la socon, qofka aan la socon, qofka aan la socon, qofka aan la socon dabad iyo gudo, dabad iyo gudo, qofka aan la socon oo fureen iyo jabhadda xoogaga Gacan Libaax inaga mid maaha. Falaysa minna, inaga maaha, ama waddankii ha joogo ama dabadda ha joogo. Waxaan leeyahay Garxajisow, 100 sannadood, 100 years gunnimo ah iibsan mayno, 100 sannadood oo gunnimo ah qaadan mayno. Garxajisow, 100 sannadood oo gunnimo ah inaynu qaadanno iyo inaynu waddadii guushaynu haynaa cagaha dhulka ku hayno, labadaasaa kala dooranaysa, labadaas ayaa kala dooranaysaa Garxajisow. Waxaan idinka warrami doonaa xogo dhab ah oo khatar ku ah Garxajis. Waxaan idinka warrami doonaa dhibaatooyinka laydinku hayo ee siyaasiga ah, dhaqaalaha soconaya, laaluushka soconaya iyo halka laydinla marayo. Waxaan idin leeyahay in badan baan u soo taagnaa halgan. Kii SNM baan soo taagnaa, kii 94 kii dhowrka sano soconaya baan soo taagnaa, ee Marya Alool iyo xukuumaddiina Xaaji Ibraahim Cigaal, kii Caaraan soo taagnaa. Halganku markuu meel gaadho, sida shaandhada ayaa dadku shaandhoobaa, sida shaandhadu shaandhoobaa. Waa xilligii shaandhada, waa xilligii la kala hari jiray, waa xilligii fuluhu carari jiray, waa xilligii fuluhu carari jiray, waa xilligii nin qofka maangaabka ah iyo maatada ahi lumi jiray ee amban jiray, waddada qaldan qaadi jiray. Waxay gaadhay xilligii qofka maatada ah een xoogagaalka ahayn, een waxba ogeyn, ee daacadda ahi uu lumi jiray, ee ninka munaafiqii kaxaysan jiray ee waddada qaldan marin jiray. Xilligii bay maraysaa. Dadku waa laba: waa qof daacada oo halganka ka daacada oo dadkiisa iyo ummaddiisaba guul la doonaya, oo laakiin aan xoogagaal ahayn, oo qof munaafiqi kaxaysto oo waddada qaldan qaada. Kaasi waa ka ambanaya ee aanu doonayno inaanu ku soo celinno waddada. Qofna waa qofka munaafiqa ah ee ku hor cararaya, ee ku hor socda, ee guddiye ku ah, ee salaadiin ku ah, ee ilaacada ku ah, ee saacadda ay kululaato waxa ku iibinaya, saacadda ay kululaato ku iibinaya. Halganku markuu halkaa marayo, sida shaandhada la kala hadhaa, sida shaandhada raggu wuu shaandhoobaa, dadku shaandhuu noqdaa, ninba meel buu cararaa. Waxaan ogahay 90% halganka Garxajis inaynu ku taxannahay jabhaddaa uu hogaaminayo, jabhaddaa uu hogaaminayo Mujaahid oo fureen xafidullah. Go'aankiisii wuu inoo caddeeyey. Wuxuu ina yidhi Muuse maalinta uu ka soo dego madaxtooyada ayaana ka soo degaya, halka uu joogaa baan ku qabanayaa. Inta ku baxday Gooja Cadde ee lagu laayay, inta hadhaagaya hadday si soo dhiibi weydo, annaguna gacantayadaanu ku layn doonaa. Waa cadiyey midhkaas, midhkaas waa cadiyey. Jabhadda mawqifkeedu waa cadiyey. Jabhaddu maalinba maalinta ka dambaysa way sii xoogaysanaysaa. Jabhaddu maalinba maalinta ka dambaysa kumanaan dhalinyaro ah oo carbisan baa u tegaya. Jabhaddu maalinba maalinta ka dambaysa quwad aan caadi ahayn bay la imanaysa. Waxaan idiin sheegaya, ha ambanina, ha ambanina. Waxaynu arkaynaa jariimadda laynoo soo dhigay. Jariimadda laynoo soo dhigay waxa weeye heshiiskaa Habar Jecla soo qaaday, heshiiskaa Habar Jecla soo qaaday.
Waa inagu taariikh xumo. Marka hore waa inagu jariimad, oo waxa weeye waa shirqool laynoo dhigayo. Marka labaad waa inagu taariikh xumo oo in maanta la yidhaahdo oo fureen iyo Mujaahid Cawal iyo Mujaahid Baashi oo SNM uga horreeyey Muuse Biixi, oo fureen 82-kiibuu tallaabay, ina Biixina 84-kiibuu tallaabay, in la yidhaahdo maanta u soo dhiiba Muuse Biixi, oo sidii Caare uu yidhaahdo uf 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 qarmuunkiisa Hargeysa ha iga soo marinina ee dhinac ka mariya oo idhaafiyo indhahaygu yay qaban. War ninka taa ku doodayow, war ninka taa raacsanow, 100 sannadood oo gunnimo abad wallahi qaadanaysa, 100 years gunnimo abaad qaadanaysa. Inta aanan taa ka bixin waxaan idiin gudagelayaa oo aan idinka warramayaa xogo dhaba. Si degan u dhegaysta, share gareeya, si degan u dhegaysta. Dalka Somaliland halka uu maanta marayo iyo waddada uu fooda saaray iyo innaga cidda inagu cadowga ah iyo halka laynoo wada ee nimanka dhaqanka ayna hogaaminaya inoo wadaan iyo beenta loo sheegay iyo shirqoolka jira iyo Muuse Biixi baan idinka warramaya. Share gareeya intiina ku jirtaaba. Waxaan doonayaa clipkani inuu gaadho qof kasta oo Garxajisa oo dabad iyo guda ku nool. Waxaan doonayaa inuu noqdo mid ragga qaar iyo hablaha qaar la lumiyey ay ku cimro qaataan. Waxaan doonayaa mid ah xog badan oo aan xambaarsanahay aan kula wadaagay inuu noqdo. Waxaan doonayaa dadka lumay ee dariiqi qaldan yaacay inay ku soo noqdaan jihada saxaa iyo waddada saxdaa. Isgaadhsiiya, share gareeya, meel walba geeya. Waan idiin bilaabaya. Horta waxaan idinku horraynayaa Muuse Biixi. Muuse Biixi 4 maalmood kamuu soo bixin qolkii uu jiifay. Wararku waxay noo sheegayaan ninkaasi inuu xanuunsanayo. Qaar waxay leeyihiin koomuu ku jiraa, Ilaahay baa og, laakiin 4 maalmood dabadda laguma arag. Wararka rasmiga aan ka helaya madaxtooyada, 4 maalmood indhihiisa iyo cagihiisu dabadda may qaban, dadna looma oggola inay galaan gudaha. Askariga dabadda joogana ku dhaho qof loo ogoliyey inuu galo gudaha oo aan ka ahayn intii madaxtooyada joogtay ee Maxamed Cali Bile iyo wasiirka arrimaha dabadda iyo in noocaasa mooye, shaksiyaad ka mida mooye, looma ogola in cid u gasho. Ninkaa waxaa la hayaa inuu xanuunsanayo, noocuu doono xanuunku ha ahaado, laakiin ninkaas wuu xanuunsanaya. Waxa uu kari kari waayey inuu jaamacadda yimaado ka khudbadeeyo. Waxa baaqday shirkii joogtada ahaa ee golaha wasiirada ee isagu uu hoggaamin jiray. Ma u qabsoomin wiigan, ma u qabsoomin, waa la joojiyey. Taasi waxay ku caddaynaysaa in ay jirto in ninkaasi aanu caafimaad qabin, ay dhibaata ka jirto. Wararka isoo gaaraya waxay sheegayaan ninkaa in la qorshaynayo in loo qaado dibadda, in dabadda loo qaado, dibadda loo qaado. Wararku beenna way noqon karaan, runna way noqon karaan, laakiin xogta iga soo gaaraysa 4 maalmood ninkaasi hawada muu arag, cidna looma ogola. Taasi waa warka madaxtooyada yaalla ee aan hayo ee 100% xaqiiqada ku dhow, ee anigu kuma dhaaran karo, way jirtaa ma odhan karo, laakiin madaxtooyada warka iga soo gaaraya ninkaasi 4 maalmood dabadda uma soo bixin. Waxaana laysku raacsan yahay inuu wax ka qaldan yihin oo xanuunsanayo. Waxaana lay sheegayaa in la leeyahay dibaddaa loo qaadi doonaa. Horta taa iyo caafimaadkiisa iyo waxaa ka jira madaxtooyada, madaxweynaha Muuse Biixi iyo ninkaa madaxweynaha sheeganaya taliska lama arag 4 maalmood. Arag waxa ugu dambaysay maalintii Ciriya ula sawiraa la hadlayay, maalintaasa dadka ugu dambaysay. Waa sababta imika waxaa maqasheen heshiis ay soo saareen Habar Jeclo. Heshiiskaa maynaan arag Muusoo intuu soo fadhiistay ka hadlaya. Waxaa la filaya inuu ka hadlo maalintii lahaa jaamacaddu imanaya, ama uu kaga hadlo shirkii golaha wasiirada uu hoggaamin jiray. Labada midna muu iman, labada midna muu iman. Ma jirto meel uu Muuse Biixi ku aqbalay shirkaa, Muuse Biixi ku aqbalay go'aamada ilaa iminka oo aynu afkiisa ka haynaa ma jirto. Hadday jirto cid ogi ha soo dhigto, miidiyada ha keento. Ilaa iyo maanta heshiis baa la galay baa layna leeyahay, guddidii Garxajis baa aqbashaa la leeyahay, xusbiyadii baa aqbalay baa la leeyahay. Muuse Biixi meeluu ku aqbalay oo intuu hadlay afkiisa aynu kaga hayno waynu aqbalay miyaa haysaan? Waa maya, ma jirto. In cidlo la yaaca maaha, iyadoo marka horeba heshiisku uu yahay mid innaga inagu ah jariimad, iyadoo marka horeba heshiisku uu yahay mid innaga inagu ah magac xumo iyo taariikh xumo, iyadoo marka horeba heshiisku yahay mid aynaan aqbali karin degaan ahaan, dad ahaan, qabiil ahaan iyo karaamo ahaan. Waxaad arkaysaa Oo kugu soo baxaysa Biixi ku qaatay, meel uu kaga hadlay, meel uu ku oggolaaday. Garxajiska hayow, aniga ila soo wadaag, ummadda la wadaag. Waxaynu aragnay warqad yar oo la qoray oo la yidhi Muusa soo qoray. Caalamka kama dhacdo warqad yar oo la qoray baa heshiis lagu aqbalaa. Caalam noocaa maaha. Horta taasi waa taa. Waxaan leeyahay dadka Garxajis ee daba yaacaya waa la heshiiyey ku qancay, beentaa loo sheegay ku qancay, lagu horkacayo, lacagta la dhinac sido. War waxaanu leenahay, miyaa aragteen meel Muuse Bixi ku aqbalay heshiiska? Miyaa haysaan? Miyaa aragteen meeluu kaga hadlayo? Miyaa aragteen saxiixuu leeyahay oo dhinacyo badan isaga yimaadeen oo la isugu yimi oo wax lagu kala saxeexday? Waa maya. Waxaan idin leeyahay heshiiskaasi horena waan uga hadlay. Waa heshiis khiyaamo ah, waa heshiis jariimada, waa heshiis la doonayo ilaa iyo ceelkii lagu kanfi lahaa Garxaja siyaasaddiisa iyo dhaqankiisa meel la sii dhigay. Waa heshiis innaga laynagu khiyaamaynayo. Waa heshiis la doonayo godkii laynagu aasi lahaa laynoogu dhigay. Waa heshiis la rabo bil, sanad iyo 6 bilood kadib inta laynoo diyaar garoobayo inuu halkaa inoo yaallo. Waxaan idin leeyahay heshiiskaasi waa noocaa. Muuse ma aqbalin, meeluu ku aqbalay oo ku hadlay ma hayno. Heshiiskaasi waa heshiis aan xalaal ahayn, waa heshiis jariimada inagu ah, waa heshiis khatar inagu ah. Waxaan idinka codsanayaa oo aan idin leeyahay, war ha aqbalina, war 100 sannadood oo gunnimo ah ha qaadanina. Halganka hubaysan ee buurta yaalla ku taxnaada, Garxajisow, ku taxnaada, taa ku taxnaada. Waxaan idinka warramayaa, waan doonayaa inaad isgaarsiisaan. Maanta waxaa ka baxay Hargeysa 22 baabuur, 22 gaari oo laankuruusa la'a oo uu hogaaminayo ina Suldaan Cali iyo Cadda Gudi. Nimankaasi waxay sideen lacag uu bixiyey ina Dahabshi. Lacagtaa badhna Hargeysaa looga sii dhiibay, badhna Burcay u taallaa. Hargeysaa ka qaateen, badhna Burco ay usii taallaa. Waa lacag dhammaystiran, $2 milyan. Lacagtaa waxaa loogu talagalay in lagu furfuro Garxajis. Lacagtaa waxaa loogu talagalay in inamadeenna buurta saaran lagu soo dhiibo. Lacagtaa waxaa loogu talagalay in magaca iyo karaamada Garxajis in lagu baabi'iyo ayaa loogu talagalay. Lacagtaa waxa qaaday oo hogaaminaya oo sida ninka la yidhaahdo Suldaan Cadda Gude iyo ninka la yidhaahdo Suldaan Ismaan Suldaan Cali iyo guddidooda. Nimankaasi way ka ambabaxeen saaka, Kaaha bay kaga shubteen shidaalka, Burcay oo ambabaxeen. Ujeeddada keliya nimankaasi u baxeen waxa weeye wixii qaldanaa iyo heshiiskii aan saxda ahayn ee ay qaateen, ee aynu arkaynay inuu ku yahay jariimad Garxajis, ee aan Muuse Biixi la qaadan, ee aan heshiis inoo qalmo ahayn, ee aynu arkaynay inuu yahay shirqool, ee loo dhigay sanad iyo 6 bilood kadib baanu doorasho idiin qaban doonaa, oo aan cid inoo caddayn karta ama cid inooga qaadi karta mas-uuliyaddaas oo aynu ku qanci karnaa aanay jirin, oo sanad iyo lixdaa bilood la doonayo in laynoo diyaar garoobo, oo aa og tihiin ciidamadii halkaa iyo gardarradii Dhulbahante loola tegey in Ilaahay ku soo karbaashay oo lagu soo garaacay, oo maanta aanu jirin ciidan qaran. Maanta ciidan qaran ma jiro. Ciidamada jooga meesha la yidhaahdo Og baan idinka warramaya. Ciidamadaasi way kala fadhiyaan. Intii Garxajis iyo tignikadoodii gaar bay u fadhiyaan, intii Habar Jeclo iyo tignikadoodina gaar bay u fadhiyaan, intii Habar Awal iyo Gidibiirsi iyo Ciise iyo waxay aga ku qaataan iyo Arabna gaar bay u fadhiyaan. Saddexdaa qaybood baa loo fadhiyaa. Nuux Taani markuu tegey waxaa lagu yidhi, naga tagoo noo keen ninkii na jabiyey ee Muuse Bixi noo keen baa lagu yidhi, oo halkan ha yimaado. Muuse Bixina madaxtooyadu ku jiifaa. Ninkii la odhan jiray ina Kaahin iyo ina Sulub caynabay dhaafilaayeen, waxaanay ka baqayaan in ciidanku laayo, waayo ciidanku wuu gadoodsan yahay. Nin walba ninkii garabkiisa taagnaa ayaa la dilay, nin walba ninkii garabkiisa taagnaa ayaa la qabtay. Ciidanka ilaa haddaa maydkoodii laga gurayaa oo laga gurayaa ayda dhexdeedii.
Ilaa hadda ayaa gawaadhi cadcadimeedkii guraysa. Dadka qaar baa ilaa hadda iyagoo nool ayda laga soo qabqabanaya. Yacni may dhicin taariikhda waxa noocan oo kale ah. Ninkii ciidankaa jabiyey ee ciidankii Somaliland ee ummadoo dham isugu timi jabiyey ee war dagaalka ka joog looga taag waayey, waa reerkan dhulkooda iyaga haysta iska daa looga taag waayey, war nabad ka bax loogu taag waayey, dharbaaxadii lagu dhuftay, ciidanka qaranku u baaba'ay. Wax ciidan qaran la yidhahdaa ma jiro. Nin waliba ciidankiisii buu ku haystaa meesha la yidhahdo Og. Waxaan idiin sheegayaa, Garxajisow, 94-kii baynu hadiyad u bixinay hubkeena. 94-kii malaa waa yaryaraydeen, dhalinyar intii halan ku jirtaa malaa waa yaryaraydeen, taariikhdaa ma haysaan. 94-kii baynu ciidankeenii toddoba guuta innagoo leh aynu hadiyad tignikadeenii gawaarida u bixin. Innagaa dub laynagula dagaalamay oo laynagu garaacay, innagaa hablaheenii naasaa la gala dhacay, innagaa wax kasta oo dhaqan xumo ah si magacaaga hoos loogu dhigo iyo dadnimadaada lagu sameeyo oo lagu gumeeyo noocaan lagula macaamilay ma jirto. Shalay baa Caare halkaa u baxay, shalay baa Caare halkaa u baxay. Wixii eryanayey, wixii lacagta siday soo garaacayna waxay ahaayeen salaadiinteenna. Ee kuway soo garaacaya fadlan hay soo garaacayna fadlan. Qofkay soo garaaca kaysi hay soo garaacay mar dambe. Qofkay soo garaaca block baan saaraya. Hay soo garaacayna, block baan saaraya. Qofka dambe ee anoo halka ku jiray soo garaaca, wuxuu doona ha ahaado, qof walba hay soo garaacay. Waxaan idiin sheegayaa oo aan idin leeyahay, miyaa la ismaqlayaa? Maqal ma jiraa? Bal hadda soo qora haddii maqal jiro. Haa, soo qora haddii maqalku fiican yahay oo maqal jiro. Haa, soo qora fadlan, aan arka qoraalka, waayo aad bay soo garaaceen, ma arki kara. Ma haa, soo qora. Haa, haddii maqal jiro soo qora. Haa, fadlan, haddii maqal jiro haa, soo qora. Waaye, waad mahadsantay, waad mahadsantay, waad mahadsantihin. Waaye, waxaan idiin sheegayaa ciidanka qaranka ee aad sheegaysaan ma jiro. Ciidankaasi wuxuu u kala baxay qabaa'il, wuxuu u kala fadhiyaa qabaa'il. Cid waliba hubkoodii bay ilaashanaysaa. Qof qof aaminsanay ma jiro. Ciidankii qarankee la sheegaya la ururiyey waa tii dabka lagu shubay, waa kii Ilaahay soo karbaashay, dharbaaxada ku dhuftay, waa tii waxa ku dhacay aa ogeeyeen, waayo gadarraya dulmi bay ku soconayeen. Maanta in la yidhaahdo inta loo soo dhiibo guddideennii $2 milyan oo nin Habar Jeclaa oo Dahabshiil la yidhahdaa u soo dhiibay inankiisu, la yidhaahdo ku soo furfur Garxajis, ku soo deji 2000 ee inan ee buurta ku jira ee mujaahidiinta ah, gacantayada soo geli, sanad iyo bar baanu doorasho ku qabanaynaa, inay soo qaadaan, macnaheedu waxa weeye Garxajiso waxay inoo soo qaadayaan 100 sannadood oo dambe oo gunnimo ah. Cid kasta oo ku taageerta, hadday daba joogto iyo hadday guda joogto, waxay taageeraysaa 100 sannadood oo gunnimo ah oo Garxajis qaato. Wallaahi baan ku dhaartay, hadalkaygaa haindii duubnaado, meel ku qortay Garxajisow. Wallaahi baan ku dhaarto, bilaahi baan ku dhaarto, tallaahi baan ku dhaartay, haddii buurtaa laga soo rogo inamadaa oo aad ku taageertaan Cadda Gude iyo wuxuu caga ku qaato iyo ilaacadaheennan la iibsaday, haddaa wallaahi ku taageertaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kudhi 100 sano oo go'nimo abaa la walaaloobaysaan ee midhkaa meel ku qorta. Halkaa markay gaadho, ninka calooshii shaqaystahay wuu hadhaa, halganka wuu ka hadhaa. Nin adag uunbaa halganka kusii jira. Shalayto xafidullaahi waar oo furan wuu caddeeyey mawqifka jabhadda, ku taxnaada jabhadda. Ma waxa aynu qaadannaa? Ma waxa aynu iibsannaa? Ma waxa aynu lacag siisannaa? Ma waxa aynu ictiraafnaa? Ma waxaynu ku daba taxnaanaysaa ninka kule oof wareen ha la soo dejiyo, Muuse ha loo dhiibo? Markaasaa qaadanaysaan? Ma waxaa qaadanaysaan ninka kule oof wareen odhan doona berito sidii Caare wuu urayaaye Hargeysa ha iga soo gelinina ee ka wareejiya Wajaalo ay dhaafiya? Maalintii aynu dabagallay jabhaddii Dubadiid, anigu raggii hogaaminaya baan ahaa ee qurbaan ka hogaaminayay. Maalintaa raggii daba yaacay, raggii lacagta soo qaaday, waxaa ka mid ahaa, Ilaahay caafimaad ha siiya, suldaankeennii weynaaye guuda Habar Yoonis, suldaan socodda Garxajis ka mid ahaa ee suldaan inay xisqani. Waxaa ka mid ahaa guddidan Garxajisee maanta joogta. Lacag baa la daba siday, waa la furfuray, dadkii baa laga reebay, buurta ka bax baa lagu yidhi. Khasab bay ku noqotay inuu isdhiibo. Markaasaa weliba la yidhi qarmuunkiisa Hargeysaha soo marinina.
Xaggaa ka mariya oo yaan arkin oo indhahayagu qaban oo Sacad Muuse.